Cunto oo aana ka xiisa dhaceynin oo aana maxaa la dhahay ooba aana ka daayana cuntadeeda.
Cambuulo iyo hilib aa jeclaa saaxiibkii, ma fahamtay?
Niyo horta anigu cuntadaan ugu jeclahay oo aan hadda gadaal ka ogaaday, gadaal baan ka ogaaday, gadaal, markii hore ma ogeyn.
Cuntada aan jeclahay waa baasti iyo kalluun.
Qof kasta waxa uu leeyahay cuno iyo sharaab isaga khaas u ah oo uu jecel yahay inuu mar weliba helo ama uu cuno, taasoo ay kaga duwan tahay cunooyinka kale marka uu cunayo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaan weydiin doonaa cuno ahaan cunadooda khaaska ah ayay jecel yihiin inay cunaan mar weliba, iyagoo uga jawaab celiyey sida tan.
Magaceyga waa Iimaan Geedi Xasan. Cuntada ugu jeclahayne cuntooyinka la cuno horta waxaa necbaa ma jiraanbo oo dhammaantood waa jeclahay, laakiin cunto oo aana ka xiisa dhaceynin oo aana maxaa la dhahay ooba aana ka daayana cuntadeeda yani waxaa waaye bariiska waa. Wallahi sababtaasaa ku jeclahay, sababtaasaa ku jeclahay ma dhihi kara, laakiin saddexda waqti waa cuni karaa. Cunto kale aad usii jeclahay baastada waa kusoo xigtaa, laakiin bariiskaa number one yahay mar kasta.
Cuntada jeclahay waxaa waaye cambuulo iyo hilib aa jeclaa saaxiibkii, ma fahamtay? Marka sababta u jeclaada waxay tahay cambuulada horta fitamiin ay leedahay, qudaar dalkan ka baxdo waaye. Marka hilibkiisun hilib oo adi oo aragtaa hilibkiisun caafimaad ku jira, caafimaad jirka u dhisaa adi. Labadaasa jeclaa, labadaasna waxaa ku jeclaa waxay tahay labadooda adi labo maanta waa rashiin wax la cuno laba ugu fiican waaye. Maasha Allah, cambuulada waxaa ku jeclaa waxay tahay cambuulada adi jirka dhisay, nafaqay leedahay, haddana qudaar oo haddana ka baxday waa dalkan ka baxday, waxaa meelaha laga keenay maanta saaxiibkii. Marka labadaasaa jecla.
Niyo horta anigu cuntadaan ugu jeclahay oo aan hadda gadaal ka ogaaday, gadaal baan ka ogaaday, gadaal, markii hore ma ogeyn, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday cuntada ugu wanaagsan ee cunto la cunaa oo ugu fiican inay cuntada dalka ka soo baxda, cambuulada, galleyda, soorta iyo moofada, cuntada noocaasa inay faa'iidadeeduna badan tahay, aadna ay u wanaagsan tahay aan gadaal ka ogaaday. Laakiin markii hore waa sirnaa bariis iyo baasto, qam gaas iyo qurun iyo waad aragtay hadda isbitaallada, waad aragtay dadka dhan waa wada xanuunsanayaan. Xanuunka waxaa keenay dowladdeenna waad ka warhaysaa, digidda waxba lagama soo cid baaritaan ku samaysa cuntada la keeno ma jirto. Bariis dhacay, baasta dhacay, Hindiya la tegayaa, kaab soo shanta la kala shubaabaa, galley lagugu soo shubayaa. Waxaasoo dhan waxaa ka hortegayaa xataa kiniin inaad isticmaashaad kaga maarmaysaa cuntada baal kale inaad isticmaasho oo dalka ka soo baxdo oo cambuulada oo laga faalo maaragtay. Wallahi caafimaad ku jira inaan waxa ku jira. Saliidda la keenaa waxa weeye xanuun, bariiskii baastadu waa xanuun, sokortu waaba ka sii daran tahayba. Marka qofow waxaan waan shacabka Soomaalida kula talinaa, war gacantiina xanuun ha isku dilina. Bakhaaradan iyo meeshan ku yaacasaan waa xanuun baa soo carruurtiina u keenaysaan. Xeraadhudha taga, meelaha maaragtay badarka lagu gado, galleyda iyo waxaa lagu gado, macsarta iyo waxaa lagu gado, meeshaa taga. Intaad bakhaar tegi lahayd oo $70, $100 aad ka bixin lahayd, inaad tagtaa kuu qurux badan adoo meesha Hurmuud agteeda maaragtay oo badarka lagu gado. Badar 40 nooc baa loo sameeyaa, inagu ma fahansanin mogta. Mar waa la dallacaa, mar waa la habeeyaa, 49 nooc baa loo samayn karaa cuntadaas.
Horta ani cunto aa jeclaa ma helo. Cuntadaasna waa Turkiga laga helaa. Baklafaa la baklafaa. Yani maalinaha isbitaal Digfeer aa ku cunan oo saaid markaasaa saaid u jeclaada. Waxaa soo cun waxa ugu horeeya yani iiday noqotay. Baklafaa la baklafaa. Yani macmacaan waaye, saaid aa u jeclaa. Yani inaa hadda helna waa rajeynaa. Waa Agram Sweets aa lagu gadaa. Adaa mudan.
Wallaahi markaa aan su-aasha guda galo, cuntada kulli waa jeclahay. Khasaan waan jeclaa bariiska. Sababta ku jeclaana bariisku aad iyo aad u fiican yahay, farxadaan ka helaa. Ya borotiinna waa leeyahay. Haa, sabab badan baan ku jeclaa, sabab badan baan ku jeclaa, badan yihiin, aad iyo aad u jeclahay. Haa, isaga ku haysta. Haa, cunto kale ma jecli.
Aniga horta niyahow beerley ahaan jire, cunnada soortan aad u jeclahay, sababtoo ah soorta waa wax aniga aan beertay, waa wax aniga aan abuurto, fasho, goostay oo waxay tahay aan ogahay waaye. Cunooyinka kale dee lama dhaafi karo, dalkii yaalana waa la cunaa, unbaa cunaa mooye. Cunadaan jeclahay soorta waaye, ayadaan ugu jeclahay cunooyinka la cuno.
Niyow cuntada adduunka ugu jeclahay, niyow maalin walbaa cunaa, waxaa waaye cambuuladu, waa cambuulo, cambuulo geley waay.
Haa, sababta u jeclaada waxaa waaye waddankeyga ka baxday. Yaa waddamo shisheeye cunto ii keenaan marna ma jeclaa, laakiin waddankayga ee Soomaaliyeed ee cuntada ka baxda aan jeclahay. Saas awoodeed aan ku jeclaaday, waana cunaa mar walbo.
Haddaba daawada, adiga ahaan waa kee cunada kuu qaaska ah ee aad jeceshahay inaad mar weliba cunto? Axmed Cusmaan Maxamuud, Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada tan Muqdisho.